Raxiim. Anigoo ku sugan maanta magaalada Laascaanood, gaar ahaan Hotel Jubutaawi, kana mid ahaa wafdigii ka yimi magaalada Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, kana soo qayb galay bandhigga buugga abwaan sooyaalka laga qoray Abwaan Jaamac Kadiye Cilmi. Waxaan halkan maanta ku soo gudbinayaa gabayga Baytis oo aan kaga hadlay dagaalkii Gooja Cadde intii uu socday iyo halganku meeshu ka soo bilaabmay, dadkii abaabulkii ugu horreeyey iska lahaa iyo 25-kii dagaalkii guusha weyn gaadhay ee dhacay, arrimihii uu soo maray iyo maalintii u dambeysay 25-kii dagaalkii dhacay, guusha weyn dadka heer SSC iyo dadka midnimadoonka ummadda Soomaaliyeedba ay aadka ugu farxeen buu ka hadlayaa gabayga Baytis. Marka halkan aan jeclaystay maanta inaan ummadda Soomaaliyeed inta samaha iyo gobonnimada iyo wanaagga jecel aan kula wadaago gabayga Baytis. Bismillah. Taariikhdu waa baytis iyo baab la soo maray. Haddii aadan howlaha ka baran laba boglaynaya kuwa bururufleeyoo kaliya baadi baa tahay. Waxaan gabayga baalka uga rogay, buuggana u baaray bahda Habar Jecliyo wiilashii buudka lala jiiray sida booli doofaar, kuwii boodhka qodanayey, barhka la qabtay, baaqiga la dilay, baydadkii cararay. Waxa bohosha Gooja Cadde iyo beertayada keenay iyagaa warkii Biritan iyo gaalka bowsaday, iyagaa bishaarada Aliyo diinta baalmaray, iyagaa wayaanada baryiyo gaalka boogta leh, iyagaa buluugley dafira beenna saacida. Barashiya hadday leeyihiin miyir waxbaaraaya, 100 sano horteed waa kuwii noo bannayn jiray. Barashiya hadday leeyihiin miyir waxbaaraaya, 100 sano horteed waa kuwii noo bannayn jiray. 100 sano horteed waa kuwii noo bannayn jiray. Barta awoowayaashay marsheen baxorayaashooda, baryo xididka nagu soo gala iyo bixinta mooyaane, idoorbaarax kuma daaqi jirin baadka dhoodida. Biyaha waxay ka soo doonayeen sabada Buurdhaab, beryey adhiga daba qaadayeen goy ballaadhnaa, sagaarada magtay bixin jireen boonku gowracay. Burburkii Daraawiish markii baawarku istaagay, waatay bannaan soo degeen baahi loo qabay, waatay badowlaha cabbeen biirta Caynaba. Goortay bulaaleen haddii kibiru been sheegay, annagaa bartoodii ku celin badowdii waalayd ballaadhanay. Hartigu maanta waa baratankiisii, shaxdii lagu ballamay waa kuwaas booladii degey. Biyaamka iyo kaarayaal sugag boqolaala barqo waa kuwii kaa qabsaday buranjidaadii. Bootaanna waad garanaysaa inay badbaadsheen boqortooye samirkeeda iyo talada baandhaysa. Biyaha Jamardi baan ahay nafluhu baawarka la roon. Bamka kii Jabaan lagu dhuftay iyo belelkii qiiqaabay, beerdhiga ayaantay dhacdi iyo Beder kuwii joogay, berme iyo raggii woog tagaan baashash dheerhay sida bodaweynow libaax baabullaha aarka habeenkoo barhkii tegey inaan guura bahalleeyo barqaweerarkiiyo waana qambootin galabeed. Buuhoodle iyo reer Sanaag, beledka Laascaano, baallaha holhola meelahay boga ku foofayso, barwaaqada shidaalka iyo nimcada weyna nagu beeray, in damaaci lagu boobi karo ha u bulloonnina, in damaaci lagu boobi karo ha u bulloonnina ee dhulka niman balleeyaa jiriyo biliga Soomaal. Wiilashii fardaha buubin jiray baawarkiiyo xoogga baxdowgii Nugaaliyo fadhiya hawdka badhihiisa, bilashada markeennii labaad boqorradii geeska, rabbigii bulaalsho burjiga nagu barwaaqeeyey, bogaadin iyo mahad baanu diray barakadiisii. Barbaartii bilowday iyo kuwii budharka tuuraayey, barbaartii bilowday iyo kuwii budharka tuuraayey, bahdii dhaqanka iyo odayadii talada baaweeyey, birmadkii iyo raggii hiliye ee diradlaha boobay, khaliifkii xilkiisa u barraxay baaqa shacabkiisa Abukar Baalle iyo mudanihii baawisada sheegay Dabageed bartuu ka hadlay iyo geesi Beledweyne, barta kaydka lagu ururiyo iyo qoraha buugaagta, murtimeerka baylka u xidhiyo geesiyada booda, afhayeenkii beelaha gobta iyo bila garaadkeenna garaashoo badheedhiyo kuwii huriyey baaruudda, bilad geesi baan siin lahaa baashihii Deni. Fiqigii bayaan dowladeed bixiyey goorteeda, firdhiyana bitiga waa la yimi baabka hoodada. Fiqigii bayaan dowladeed bixiyey goorteeda, firdhiyana bitiga wuu la yimi baabka hoodada. Afartaa bilaad oo dhashiyo sidigta baarwiildhe, bogga rabadi weyniyo dhulka roob ku wada baahay, bulka darantal iyo geedihii xayga bacaroorta, banka geelayagu daaqayo iyo baalka dhoodida dheh, boqboqoodka iyo ciirta oo barisamaad jooga, barisada Nugaaloo baxdiyo caanihii bulay dheh. Anna boqorka gabaygaan ahay iyo baarqab doogsaday, baallaha inaad doobta rido way bannaan tahay. Barta uduga iyo reer Puntland beledadeenoo dhan, ballanta SSC maanta waa lagama baydhaan. Axmed Budulba heestu bandhigay kulankii buug feerka beeshkii Wardheer miidiyaha wararkii boodaya Saaraboos Birjeex iyo xubnihii baawar diriraya Fahme iyo bishaarkii wadani boganaytoodii Boodhari Bakayliya Catoosh birimadii Geylen Balwaan iyo Ayuub wiilashii baraha loo daayey, babakii Cabaas Madani iyo Baylcad wada dhaartay, Balbalaarshe Cali Samatar iyo buntuqyadii Tooxow, bahdaan anigu diiwaan geshay ee qalinka beegsiiyey bayaan lagu xusiyo waxaan ku daray baabka maasada. Anna boqorka gabaygaan hiyo baarqab doogsaday, balooleyda waad garanaysaan barihii looyaan, baallaha inaad doobta rido way bannaan tahay. Intaase xarafku ila baalmaray iyo balowda suugaanta belyamaad ka badan reer tolkay baal kastuu jiro, buxuur gabayna kuma sheegi karo badiya laandheere baarkaan ka soo qaatay iyo baawisada guud. Baarida gabdheed iyo hablaha bidix ka laafiyooda, dibadaha barhkii naga jira bixiyey maalkooda, bulshaweynta Soomaali ee badina taageertay.
Bulshaweynta Soomaaliya badina taageertay beri dhow abaalkooda waan gudi bulaaloowe inaannu beerka ka xusuusannahay ugu bishaareeyey. Bahdiisa naga shihidiyo kuwii beegay cadowgeenna, jannadaan Ilaah uga baryey iyo beero doog badan, taariikhda baal dahaba bay buugta gelayaan. Birlibaaxyadii dhaawacmee baasku wada jiidhay, boogaha ilaa hawdhayo iyo biimadii nabarka goortay buskoodaan nimcay baal ka gelayaane, intay balastarkii xidhan yihiin baarka ka ilaasha. Afartaa bilaadoo dhashiyo sidigta baarwiildhe, bogga rabada weyniyo dhulka roob ku wada baahay, bulka darantal iyo geedihii xayga bacaroorta, banka gelayagu daaqaya, baalka dhoodida dhe, boqboqoodka iyo ciirta oo barisamaad jooga, barisada Nugaal oo baxdiyo caanihii bulaydhe. Anna boqorka gabaygaan hiyo baarqab doogsaday balooleeda waad garanaysaan, barihii looyaan baallahayna doobta rido way bannaan tahay. Xidigtoo bartamaha uga taal faraska baashiisa buluuglow, haddii calanka iyaga barada loo taagay waagii baryaayaba, hadduu ii babaday saaka xuduudihii ballaadhnaa, haddii ciidan laga buuxshay, baryo inaan dalxiiso iyo Sanaag waan u baxayaa. Beydkii rasuulka iyo halkuu weyne barakeeyey, beydkii rasuulka iyo halkuu weyne barakeeyey, haddii boqorku nagu saacido oo jaanis ugu beego, bilkhayr dhaha cimrada waan jeclahay bilaha soonqaad. Gabayga Baytis intaas ayuu ku eegyahay. Wuxuu ka hadlayaa gabayga Baytis 25-kii, dagaalkii Gooja Cadde, arrimihii kacdoonkii uu ku bilaabmay, dadkii bilaabay, dhallinyaradii jamaahiirta ee dagaalka bilaabay, isimadii midoobay ee talada wanaagsan gaadhay, dadkii u soo hiiliyey oo ay ka midka ahaayeen guusha inay dhacdana sababta u ahaa gaashaandhigii reer Puntland iyo dhammaan dadka midnimadoonka ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha D5, jamardiyiinta meel kastay ku sugan yihiin, hiilkii hoolka la garab taagnaa, iyo midnimadoonka ummadda Soomaaliyeed, dadka gobonnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadooda jecel aanu kala hadhin, iyo shacabweynaha SSC, dhulka SSC, dhammaan dadkii ka qayb qaatay dagaalkaas ayuu ka hadlayaa. Gaar ahaan wuxuu aad u tilmaamayaa jamaahiirtii iyo isimadii dhaqanka iyo dadkii miidiyaha ka dagaalamayay ee dal iyo dibad ku kala sugnaa ee ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, iyo gaashaandhigii reer Puntland ee mas-uuliyiintii Deni iyo Garaash meesha ka bilaabatay, iyo Cabdirisaaq Khaliif Dowdar oo ahaa ninkii shacabkiisa u tanaasulay oo isagoo xilkii uu hayey uga tanaasulay shacabkiisa iyo masiirkiisa, oo isagana gabayga aan ku xusay, safiirkii u fadhiyey Qaramada Midoobay Abukar Baale, iyo qof kastoo mas-uula oo ummadda Soomaaliyeeda oo weedh ama hadal ka geystay ama ficil ka geystay. Intii aan ka gaadhay ayaan ku xusay, inta kalena aanan waa ka cudur daarto gabaygaan ku sheegay. Aad baan idiin salaamayaa. Waa u mahad celinayaa Mawliid iyo duubitaanka kameramaanka iyo wariyaha, wariye Mawliid iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Gabayo kalena way jiraan iyo gabay aan tiriye waa yaali la yidhaahdo, markii intaan dagaalku bilaabma 2-dii bishii labaad 2023-da aan Muqdisho anoo ku sugan, saraakiil dagaalka ka qayb qaadanaysa maalin aan soo aanbabixinayna Hotel Sanaag Muqdisho, gabayga waa yaalo aan tiriyey.